Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah intii ay socotay xafladii aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei, oo ay kasoo qaybgaleen madax kala duwan oo ka kala socota dunida guud ahaan, si gaara dunida Islaamka, waxaa dhacay arrin yaab leh oo ay dowladda Iiraan ugu talagashay xafladda inta ay socotay. Si cajiiba ayaa loo qaabilay, fariinana waa ay dirtay, weliba Qur-aanka ayay u martay fariintii ay diraysay dowladda Iiraan. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonayana waxaa ka mid ah Mujtabaa Khameyni, wiilka uu dhalay Cali Khamenei, ahna hogaamiyaha dalka Iiraan hadda, ayaana kasoo qaybgelin munaasabadii aaska aabihii. Sabab yaable ayaa meeshan ku jirto iyo sir culus oo arrintaa ku saabsan ayaynu ku falanqayn doonaa. Qodobka xigana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si adag iyo digniin u diray Israa'iil, waxauna si adag u sheegay in Israa'iil keliya ay ku jiri karto ama ay ku noqon karto nidaam sii jiro fawdo iyo dagaal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo warbixin ay ka diyaarisay Aljaziira hadalka Erdogan oo gudaha Israa'iil caraweyn ka dhaliyay. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa xildhibaanada dalka Britain oo amray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain in cunuqabatayn la saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Sababta maxay tahay? Iyadoo faahfaahsan baad barnaamijka ku maqli doontaa. Dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Intii ay socotay munaasabadii aaska hogaamiyihii la dilay dhammaadkii bishii ee labaad ee sanadkan, bishii February maalintii u dambeysay ayaa la dilay Cali Khamenei. Munaasabadii aaskiisa inta ay socotay oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socota guud ahaan dunida Islaamka, waxay Iiraan dirtay fariin cajiib ah, waxaana ay samaysay, waxaa si weyn loo arkayay hab gaar ah oo loo diyaariyey wafdiyada ka qayb galay aaska, iyadoo Iiraan ay adeegsatay Qur-aanka Kariimka ah hab fariin loogu diro wufuudda ka socotay dalalkii ka qayb galay aaska Cali Khamenei oo weerar ay fuliyeen Maraykanka Israa'iil lagu dilay dhammaadkii bisha labaad ee Febraayo. Markii wafdigii aaska u istaagay si uu tacsiyo u bixiyo, wadan walba wuu istaagayay si uu tacsiyadii u guto ama munaasabada qaabka loogu talagalay loo raaco. Iiraan waxay ugu talagashay wafdi walba aayado Qur'aana, aayad gaara wafdi walba loo akhrinayay markay istaagaan waa wafdiyada dunida Islaamka, waxayna aayad kasta u muuqatay fariin gaara oo loo dhiibayay, ama aayaddu aada moodaba inay wufuudda kula hadlaysay. Dhacdadan oo lagu tilmaamay diblomaasiyadda aayadaha Qur-aanka. Tusaale, wafdiga Sacuudiga waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysay laba koox oo ishaya, mid xaq ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebbe uu u gargaar siinayo cidda uu doono. Intaasoo keliya ma ahayn, wafdiga Turkiga waxaa loo akhriyay iyagana aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysay in Eebbe uu ka sarraysiiyo cid kasta kuwa isaga uu doorto. Haddaba intaynu u gelin waxyaabaha aayadaha loo aqriyay wufuudda kale ee dalalka kala duwan ka socotay, bal aan isla eegno aayadda Qur-aanka ee Iiraan ay ku dul akhrisay wafdigii dalka Sacuudiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العلي العظيم.
Taasi waxay ahayd aayaddii lagu dul akhriyey wafdigii ka socday dalka Sacuudiga. Aayaddan, sida aynu sheegnay bilowgii, waxay ka hadlaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqa mar walba uu garab siiyo. Tusaale, aayaddu waxay leedahay, waxay ka hadlaysaa laba koox oo ishaya, mid xaq ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebba uu gargaaro cidda isagu uu doonto ama cidda isaga uu Ilaahay ugu talagalo. Tusaale, wafdigii ka socday dowladda Bakistan ayaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay in qofka Eebbe siiyey maal wanaagsan ee wax ka bixiya uu helayo barake iyo gargaar Eebe. Because dowladda Turkiga way dowladda Bakistan hubkeedii, dowladda Iiraan hubkeedii Bakistan aa dhigaala intay duqeynta ku socotay. Marka awooddii Ilaahay siiyey iyo wixii way ka faa'iidaystay, walaalahoodii ugu gargaareen, fariintaasoo kale u direen. Wafdigii dowladda Masar ayaa loo akhriyay aayad ka hadlaysa janno iyo abaalmarin weyn oo Eebbe u diyaariyey dadka isaga ka cabsada. Wafdiga Qatar waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo hanuun toosan. Wafdiga Taalibaan waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay furashada oo tilmaamaysa gul ama bilow cusub. Wafdigii ururka Xamaas waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay rag daacada, Allahu akbar, rag daacada oo ballanta ay qaadeen Eebbe fuliyey, kuwaasoo naftooda u huray, qaarna u diyaarsan balse aan isbedelin. Macnaha ballantii Ilaahay ay qaadeen rag Ilaahay ay ka qaadeen rag fuliyey. Wafdigii ururka Xisbullah waxaa loo akhriyey aayad sheegaysay: ha murugoonina, ha tabardarnaanina, idinka ayaa noqonaya kuwa cid walba ka sarreeya haddii aad Eebba rumaysan tihiin. Wafdigii ka socday Xuutiyiinta ayaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay ummadaha adeecay nebiyada uu Rabbi soo diray, aan isdhibin, sabrana sabar muujiyey, sida marka Ilaahay la hortago ay u badbaadayaan ayay ka hadlaysa aayaddaas. Dadka adkaysto sabro ku xaqa ku taagnaado, Ilaahay maaragtay qiyaamaha sharaf iyo ciz uu ku noolaynaya. Cafwan. Wafdigii ururka Falastiiniyiinta ee loo yaqaano Islaam Jihaad ayaa loo akhriyay aayad ka hadlaysay dembi dhaaf, nimco Eebe iyo in Eebe gargaar iyo guul siinaya kuwa adeeca. Wafdigii ka socday dowladda Lubnaan ayaa loo akhriyay aayad ka hadlaysa marka Eebbe la adeeco oo la fuliyo amaradiisa inay tahay xilliga ay guusha imanayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, markaynu qaybtaa meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Mujtabaa Khameyni, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii Iiraan Cali Khameyni, haddana ahna hogaamiyaha dalka, Mujtabaa lagumaba arkinba munaasabadii aaska aabihiis, isagoo hogaamiyihii dalka, isagoo ciddii la aasay aabihii ay tahay, dowlado kala duwan ay yimaadeen, ma imaanin. Meeshaan sabab yaab laha ku jirta. Waxaa la leeyahay Iiraan weli ma aaminsano heshiiska Israa'iil iyo Maraykanka. Weli Iiraan waxay aaminsan tahay inay cadow dagaal kula jirto. Ma rabto in la ogaado dhaqdhaqaaqa hogaamiyahooda, ma rabaan inuu xaflad yimaado ama munaasabad, meesha uu gelayo iyo meesha uu ka soo baxayo, dhaqdhaqaaqiisa ma rabaan in la ogaado. Tani waxay fariin u diraysaa Maraykanka Israa'iil oo ah in Iiraan wadahadalladan aysan ka ahayn tii u dambeysay, laakiin weli ay aaminsan yihiin in xaalad dagaal iyo xiisad dagaal ay ku jirto, oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo hogaamiyaha dalka Iiraan ay weli u diyaarsan yihiin dagaal ay rabaan inay ka salgaaraan. Waxay ahayd baa laleeyahay in Mujtaba laga waayo aaska aabihiis fariin culus. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ayaa isna qoray in Maraykanku uu aaminsan yahay inay isku dayayaan Israa'iil in ay baajiyaan ama ay hor istaagaan MOU-ga, Memorandum of Understandingka, heshiiska isfahamka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil waxay isku dayaysaa inay heshiiskaas baabi'iso, waa sida sirdoonka Maraykanka aaminsan. Wargeyska New York Times baa qoray. Waxay rabaan Israa'iil in ay dilaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ama guddoomiyaha baarlamanka Iiraan. Waana sababta dowladaha Turkiga, Qatar, Bakistan sirdoonkooda iyo Sacuudigaba ay u garab istaageen, ay u ilaalinayaan madaxda Iiraan, waayo waxay aaminsan yihiin Israa'iil in ay ka shaqaynayso, geed gaaban iyo geed dheer ay u saaran tahay in ay baabi'iso maaragtay heshiiskaas. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka saddexaad barnaamijka aynu toos u gelaynaa. Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa digniin adag u diray Israa'iil, waxauna si qaaxan u sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba diidan tahay.
In gobolka Bariga Dhexe uu nabad ka dhacdo oo wax heshiisa la gaaro, ha noqoto midka heshiiska Iiraan, Maraykanka, ha noqoto wax nabada inay dhacdo. Erdogan wuxuu Netanyahu ku eedeeyey inay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso in Netanyahu uu baabi'iyo isagii kooxdiisaba heshiiska Iiraan iyaga. Erdogan wuxuu yidhi keliya taas ma ahan, Israa'iil waxa ay fawdo ka wadaa, rabtaana weligeed inay ka wado dalalka Suuriya, Lubnaan, Falastiin oo ay dhibaataysay. Erdogan waxa uu sheegay intaasi aysan keliya dhibaato ku ahayn dowladaha Israa'iil ay qasayso, laakiin waxa uu sheegay in Israa'iil ay iyada laftirkeeda khatar ku jirto. Erdogan waxa uu digniin toos u diray Israa'iil, isagoo sheegay in ay shaki ku jirin Israa'iil inay ka shallayn doonto haddii uusan Netanyahu iyo kooxdiisa ay wax ka bedelin sida ay wax ku wadaan. Waxa uu sheegay dunidu inay baraarugsan tahay, caalamka Islaamkana ay arkaan habdhaqanka Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga ay qaadi doonaan tallaabo aysan Israa'iil mahdin doonin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay oo heer sare gaaray hanjabaadaha iyo fariimaha adag ay isdhaafsanayaan Erdogan iyo Netanyahu. Isbuuci hore ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu sheegay in Erdogan ay u wanaagsan tahay inuu ogaado Israa'iil inaysan ahayn Israa'iishu u malaynayo, ayna u wanaagsan tahay inuu joojiyo hanjabaadda Israa'iil uu soo dirayo. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogeysanayo hanjabaadaha iyo digniinaha ay isku dirayaan Israa'iil iyo Turkiga. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa xildhibaanada dalka Britain ayaa u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain, gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda dalka Britain, in cunaqabateyn deg dega la saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka. Xildhibaanada Britain ayaa sheegay in Netanyahu uu dembiyo waaweyn gacanta kula jiro oo ay ugu dambeysay dhibaatada loo geystay Falastiiniyiinta, jirdilka maxaabiista Falastiiniyiinta gaaraya. Waxay ku eedeeyeen in cunaqabateyn ay saaraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ay saarto Netanyahu, wasiirkiisa cadaaladda iyo qaar kale oo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Netanyahu. Waa markii ugu horeysay xildhibaano inta la eg ay dalbadaan in Netanyahu laga cunaqabateeyo oo tallaabo sharciya laga qaado, mar kalena loo diido in uu soo galo dalka Britain. Waxaa issoo taraya maalinba maalinta ka dambeysa culeyska soo fuulaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo kooxdiisa, iyadoo gudaha Israa'iilna hadda ay uga furan tahay culeys badan. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa jawaab laga sugayaa oo aan soo jawaabin wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain oo ay xildhibaanadu ka dalbadeen in ay go-aan adag ka qaadato, islamarkaana ay xayiraad saarto Netanyahu. Waxaa jira xiriir xoogan oo ka dhexeeya Britain, Israa'iil iyo Maraykanka. Lama garan karo in ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ay qaadi karto tallaabada nuucan oo kale ah, laakiin in xildhibaano intan la eg ay soo jeediyaan ayaa la sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii habeennimo oo caawad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum.